Qof walba isla tacaal rabo, cilaaj Qur-aan waa u muhiim. Soomaaliyaa tiraahda "Rabbi tala ku filan." Maasha Allah, muhiim waaye. Wax walba Ilaahaa loola tagaa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Haddaadan dadaalka ka bilaabin duceyse kow, Ilaahay talada saaro, I don't know meelay wax kuu gaari doonaan. Qof walba oo meel kasta adduunka ka joogana waa u muhiim arrinkan. Inaad adigu Ilaahay baridaana waa kuu muhiim. Ilaahay cidu nagama xigto, qof walba Ilaahay cidu kama xigto. Marka in Ilaahay la baryo oo Ilaahay talada la saarto waa muhiim, waayo markaad xal raadinaydo Ilaahay baa bixiyaa. Waa muhiim inaad faraxsanaato, waa muhiim inaad wax fahansan tahay, waa muhiim inaad Ilaahay barido ood aaminta inuu Ilaahay wax bixiyo. Wax walba oo adiga kuu sira oo qalbigaaga la yaalo, caafimaad ha noqoto, hami iyo howl inay adduunyo kuu hagaagta ha noqoto, ka magangalka sharta bini'aadanka ha noqoto, waxaan arki karna iyo waxaanan arki karin. Soomaaliya waxay tidhahdaa "Ilaahayow naga xijaab il jinni iyo il insiba." Marka inaad adigu dhankaas dadaalka ka bilowdo oo qof Ilaahay talada u saaran tahay aada noqoto waa muhiim oo waa inoo wada muhiim dhammaanteen. Maasha Allah, maadaama aan idin waaniyo oon idin dhiirageliyo, waxa ugu muhiimsan horta waxay tahay qof walba Islaam inuu Ilaahay talada saarto, Ilaahayna baryo, dadaalka uu wadana uu aamino. Waayo haddaad waxa aad ku dadaalaysa ama dantaad u dadaalaysa haddaadan aaminin, meel dheer lama gaarayo. Yaas, way jirtaa dad Ilaahay iskugu shubay ee wax fahmi karo iyo dad ay u socoto barashada inay berri wax noqdaan. Marka haddii aad yar tahay, maxaa la yiri? Yaraanta ilmanimo waa cadow laga koro. Dadka qaara waxay dhahaan "Maamoy, ma yiri, 40 sanaan jiraa." Haddii 40-ka sanood maanta jirto aad ku soo heli lahayd khibrad tan kugu qalanta ah, haddaa waaye aragaad noqon lahayd oo wax badanaad cimrigaad jirto Ilaahay nabad kugu soo gaarsiiye aad ku fahmi lahayd. Haddii laakiin aan lagugu shubanin khibrad oo aadan soo waayo aragsan, gabadha 20 jirka adiga isku fikradaa tihiin, waayo kuguma dhex jiraan khibraddaas, kuguma dhex jirta waayo aragnimo. Marka ma dhacdaa saas? Yes, hadba saa u haleesha waa waxaa calafu leedahay. Waa hadda maanta hadday gabar 40 jir tiraa "Weligay leyma guursan," maxaa loola yaabaa? Guri waa calaf. Calafka haddaa heshid ood ku heshay dhowr iyo toban sano, ilmahaa dhashaa maanta ilma dhali karo by then aad 40-ka jirto, okay? Laakiin haddaadan dhalin, haddaadan helin, maanta ma heli kartid ilmo ilmahaaga ee ilmo ay dhali karaan. Calafka halkaa ku heshay inuu yahay saasaa ku fahmi kartaa. Qof hadduu xanuunsan yaha la yaab ma leh, waayo xanuunka waa yimaadaa haddayna sababtii aan adduunka kaga tegayna aynan ahayn, waana laga caafimaadaa. Saasina u fahantid waa adduunyada. Marka maalin walba weji ay leedahay. Qofka yiri been ma sheegin, kheyr Allaha siiyo. Wejiga aad adiga maanta nolosha kala kulantay waa inaa fahmi kartid. Haddaa fahanta, maxaa arkee? Adoo maalmaha qaarkood iska qoslaa, because waxaa fahantay qaladaadka hortaada ka dhacayo inuu qalad yahay, sababna ku yimid. Maantana arrinkaas aad fahmi karto. Hadday wanaag tahayna adoo iska qoslaa, faraxsan oo Ilaahay inuu wanaag ku sii dareemi karo. Waayo dad waxaa jira waxay haystaanoo wanaag aan dareemi karin, waxay dhex maraanoo xumaanana aan dareemi karin, because waayo arag maaha. Waayo aragga laguu sheega waa hurdada ka kac, waa wax fahan. Maxay Soomaalidu tiraa? Indhaha fag kala sii. Marka indhuhu fag kuu kala dhahaan, waxbaa fahmi kartaa. Marka dadka la yaaban sida xaaladda ay ka tahay iyo sida mararka qaarkood xataa hadday isla tacaalaan ay easy caafimaad ku heleen, awalna ay qarash kaga dhammaaday dhakhtar, kurbadii, walwalkii, walbahaarkii, cabsidii, waxayna qabinoo lagu sheegay, qaliinayna u qalminoo la geliyey, isla meeraysigaas oo dhan khibraday ka mid tahay. Hadduu Ilaahay kuu barbarinaa dantaada, mar horaa arki lahayd. Taas waa markii la duceysta Ilaahay danta meel soka naga tusaa, micnaha meel soka naga fahansiiyaa. Hadalka Soomaaliyeedna Ilaahay idankiisa, insha Allah, kheyr Allaha ka dhigee, xigmadaa ka buuxdo. Xigmaddaas waxay kuu tilmaamaysaa qaabka adiga isku dabari lahayd keliga, Ilaahay idankiisa. Laakiin ma ku kalsoon tahay? Waa inaad wax dabarto. Mararka qaar waxa aad dabarayso waxbaa soo dhexgalaya oo aadan fahmi karin amaad raalli ka ahayn, sida aamusnaanta, keligaa noqo, Private ahow, arrimahaaga gooni u xalli, raalli ku noqo wuxuu Ilaahay ku baday, ku faraxsanaa wuxuu Ilaahay kuu qadaray, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahayna kuu sii siyaadiye khayrka, la jeclow Islaamka oo dhan khayrka. Khibradahaasoo dhan, arrimahaasaad maraysid oo dhan, waa wax adiga aan cidu kaa qasbi karin. Maanta inaad duceysaa cidu kaama qasbi karto, laakiin haddaad adiga u leedahay garasho iyo garaad, ogolna aa ku tahay, Ilaahayna adigu xamdinaysid inaad maanta aad duceyn kartid, adigoo weliba kal iyo laab ay kaa tahay, dee nasiibka adduunkay ka mid tahay. Nasiib darrada la sheegaa un maaha qof mucjiso ku habsatay. Sometimes waa qof xasida, nasiib darraday ka mid tahay. Qof akhlaaq dara, nasiib darraday ka mid tahay. Qof adduunyada dhan dhibaato ka fisho una maleeyo inay dhibaato tahay, nasiib darraday ka mid tahay. Waa qof aan arki karinba farxadaha, nabadda, caafimaadka, and sometimes ku loran qof aan waxba u dhibin aad u xasdo. Then maxaa la yidhi? Xasad ma aflaxo. So qofkii oon waxba u kala soconin haddii la yidhaha, "Ka waran, maxaad adigu samaysaa nolosha?" Waa aragtay interview markii layska qaadaa, they ask you privatekaaga su-aalo ku ah. Hadhow waxaa laga yaabaa wax caadi oo simple oo noloshaada inaad indhaha caddeydo, wax kala dadabarto. Sometimesna waa wax dhiiggaaga xataa laga fiirinaa inaad u leedahay dhaxaltooyo xanuunaadka qaar. Haddii afka lagaa weydiiyo inaa qaridaa laga yaaba. Hooyadaa macaan ma laheed, inaa qarido. Aabbaha dhiikar ma laha, inaa qarido. Laakiin dhiiggaaguu ku jiraa dhaxaltooyo inaa ku heshay xanuunaadka qaar. So think about it. Behaviorka qaar waa wax weligoodna daba socdo because kama dhex bixin. Kafac, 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 dad dhib badan waana inoo ehel meelkan ka aadna ma laha. Ehelkaagoo dhexdooda muran dhex yaala weliga ama aragti se iskugu factirinayaan. Ka war adigina hadday ku baraan oo maalintaad xanaaqdo aad factirido, ayagii oo kale lee tahay. So mararka qaar ay dadka dhahaan, "Maxaa iigu wacan?" Cyclekan ku dhex jirno si ka duwan uma noolaan karno, ma u noolaan karno. Dadka qaarkood xataa macal markay guur gaaraan isla familigaa la geliyaa sayna meel dheer u aadin, cyclekay ku dhex jiraan, they can't go far. Hadhow dhaqankii qaadanay adna markaa Ilaahay ilmo ku siiyo meel dheer inay aadaan ma rabtid, cyclekii lay dhexgelinay. Taas waa kafac, kafac, kafac loo arkaa xanaaq, faqri, dagaal, dood, muran, inkaar. Hadhow ilmihii kale meel ma aadayaan. Ilmaha saasay kuu fiirinaya, warqada cad waa waxaa ku qorata leewaa. Marka haddaa farxad ku qorato, baarinimo ku qorato, aqoon diini maado ku qorato, niyad sami ku qorato, dhaqaalo u tacabto, adduunyada sida looga gaashaanta aa u barto, sida loo dhex mushaaxa aa u barto, farxadaa lagu noolaana Ilaahay idankiisa. Laakiin it's not easy marka familigii oo weliba faamiliyada qaarkood xoogaa yar way kala dudurugsan yihiin, xataa isku meel kuma noonoolo. Faamiliyada qaarna way isla degaan, way iska soo horhor baxaan, haddana way isku xanuun waramaan wixii jiro oo dhan. Meel dheer maka aadi kartid arrinkaas. Marka keliga haddaa soo dawaqdo oo tiraa waa dawaqsanahay, adiga fariise, fikir. Maybe inaad shalay dhan qaylo family kusoo dhex jirtay, maantana aad leedaha waa dawaqsanahay. You can't go far from your family, okay? Geed dheecaankiisoo dhalaa. So see kaga dhex badbaadi kartaa? Duca badnoow, af daboolan dahab. Cid kasta dadaa ku jira quiet eh ama xasil eh ama xoogaa yaa iga leexo. Dadka qaarkood waa la yidhaha, "Maxaasaan gooni gooni iskaga dhigay? Annaga maa naga fiican tahay, annaga maa naga naf fiican tahay?" Waa lagu dhahaa hadday arkaan adoo dhinac isku buusaayo oo mushkuladaha ka fogaanayo, "Annaga maa naga fiican tahay?" lagu leeyahay. Waa lagu soo qabanaa, dhexdaa lagaa dhigaa. Waa inaad tirahdo, "Maya, bismillah, maxaa ku fikirta? See aragta? Waa maxay? Maya, waxaan dhahaba ma aqaano. Adinkaa wixiiba sheegteen, adinkaa arrinka xaliseen." Shit, imooda le ani see yeelehe, si ayeeshid ma laha. Dad badan oo dawaqsan systemka familigooda dawaqiyeen ama ilmahay ayaga dhaleenaaba dawaqiyeenbo, because ilmahan haddii uu nin xoogaa reerkiisa haadaya kaa dhalay, then geed dheecaankiisoo dhalaa. Maanta intaad moos beerato liin ma sugaysid, intaad liin beeratana xabxab ma sugaysid, babaay intaad beerato liima dhanaan ma sugaysid. Geed dheecaankiisoo dhalaa. Dadka qaaree fahmay inay dawaqsan yihiin familigooda dawaqiyeen. Wax allaala wixii lagugu dawaqiyaba, I mean, sometimes dawaqaas waa waxaadan haynoo lagu leeya keen deymanaa u gelaya dadkaaga awgood. Haddii la doono canugan haya lagu leeyahay, canugina waa ku dhibay, maxaa sameyne?
Ma haynayna ma dhihi karta, adaa u eedaa, adaa u habaryara. Kaa dhashaaba hayn karin sometimes, ku kale ma hayn kartaa? Haddana midaan ruulkaaga rabin ma hayn kartaa? Meeqo qofaa social media la taagan, eedadii ay ahaan jirto ay dhibtay, habaryartii ay ahaan jirto ay dhibtay, mas-uuliyadda canuga adi dhashay hooyadeebay ahaan jirto ay dhibtaa lagu leeyahay, hooyadeebay soo kadeedaa lagu leeyahay. Maanta dadka jiro maaha dad waalidka ciseeya maaha. Waalidka xilligii gambarka looga kacayo, hooya fariiso, habar yar fariiso, ma jirto. Maxaa qaldanaa lagu leeyahay? Dad wada indhaha wada cadeynaya maanta adduunka joogo. Soo adigoo maskiin oo dadkii hore ka dambeeyo oo xasil rabo oo nabad rabo oo farxad rabo, kala dambeyn rabo, xishmad waalid rabo, waa ku dhex dawaqe. Wax walbaa maanta sidii la rabo laga yeelay. Waxaa arkaysaa gabar inta la aroosa la yiri dalxiisaa lagu geynaa, meesha dalxiiska lagu soo dilay, kow meydkeedaa la soo celiyey. Dadyooga kale ka dhex dhici jirta, hadda Soomaaliya ka dhex dhacdaa. Dalxiiskii arooska waayaa, bishii malabka, maalmihii malabka waa inaad heerta already waaba marxuumadba. See la yeelaa? Wiil aa guursanaa, gabadhaas wiilay beri la sheekaysan jirtay baaba ku qarbaxaya wiilkii arooska ahaa, khalaas, luuqaa loo gala, waaba la dilayba. Sababta loo dilay waa maxay? Gabadhaas anaa la sheekaysan jiray, waaya u guursatay. Ama ha guursanaa lagu leeyahay. War nagala tag warkaaga hadduu yiraahdo guursado, sultaan ku ira ha guursan, dhacdhaac. Nolol noocaasaa marka maanta maraynaa. Hadday gabadhu tiraahdo wiilka, walaalo, yaad la hadashaa? Goormaa kuugu dambaysa gabadhaad la hadasho? Indhahu cadeyna, wuxuu ku leeyahay ma aqaaniye. Hadduu rabo hadduuba la sheekaystaaba, laakiin dan iyada kama lehe, adiguu rabaa inuu ku guursado. Takanaa halkaas laysku dili karaa. Dadkiis aroosa aroos qurxan loo dhiga, dadka aroos kasoo qayb galaya qaarkood xilligay dadkaas qasqaasi lahaa inay raadinooyaan ciil meel laga sara dhiig male, because dadkaa ma yaqaanaan qofkan calaf alla kuguma darin ordoo ka danayso. No, dadkii hore waa fahmi jireen. Dadkaa may koollo waa koollo. Gabadha diriska haddaa isku dhacdaan kaama harayso, qaraabada haddaa isku dhacdiin kaama haraayaan. Waxbaa la duubayaa, sirahagaa la raadinaya, waa lagu daba socdaa, waa lagu sawirayaa, waxbaa lagu korqoraa. War qof dhan oo meel iska maraayay baa la sawiray, meel saas u fadhiyey baa dhag sawir lagu siiyey. Ilaahay u naxariistaa lagu soo qoray, Facebookaa lagu soo qoray. Dadkii dhan tacsi. Dad badanaa wejiga qofkaas yaqaano, waa la raadinaya, bulaayo waa dhimataa la yiri. Haddaanba la hadlaya, goormay dhimatay? Sawirkeedu waa kana Facebook, haddii la fiiriyaba waa noosha. Naxdin. Aabaheedaa soo orda, wuxuu ku leeyahay social media dambe kuguma ogi. Aabbaha haddaanahay maanta ma adoo nool lagu dilay kuguma ogi. Mar dambe haddaad gasho ku cafi maa ibadkaa. Adigiioo nool waa noole xataa ma soo dhigi kartid. Waalidkaaga ballantaa u qaada inaadan social media dambe taabanin, ilaa adoo noolaa lagu dilay. Inay ku dilaanna way rabaane, meelay kaa dilaanaynin garanaynin. Ama sawirkaas waa laguu kala gatay madax iisoo sawir, intaasaan kuu soo diraa. Adigoo gobol hebel jooga, magaalo hebel jooga, sawirkaaga la gadanaa. Haye, gabdhaha qaar waxaa loo qasqaasaa in la xoogo, xoolaha lagu kala bixinaa. Iisoo duub, wax ugu dara, waxaas ugu dara cunnada, dhag. Waxbaa la raadinaa, qofaa loo dhiibaa, waxbaa la qasqaasaa meelaha night clubkii, balaayada dadka xun meeshay joogaana wax laga raadinaa. Wixii markii la hela adigaa lagu sasabaa, muddo dheeraa laga soo shaqeynaa sidii lagu qasqaasi lahaa. Adigana war uma haysid. Waxaas waa maxay? Waa ninaa beri diiday. Ninkaa diiday meel intuu ku yara madluumo iska tegi jire. Waxaan dhegdhegaah maharayaasha ma ka bixi kartaa adi? No. Gabdhahuna waa saas. Aanaa intaasoo kun kuu soo diraayo leedahay, ninkaa ii qasqaasa, asoo qaawan soo sawira, ii soo dira. Marka dad faraha looga gubtaa lagu dhex jiraa. Arrimaha qaarkood khatar waa. Waagii hore wixii mucjiso ahaan adduunka uga dhici jiray, maanta maalin jooga uga dhacdaa adduunka. Dadka dhaha marka waa dawaqay, waa wareeray, waa daalay, waa neerfsoobay. Waagii hore saas wax ma loo fahansaneen. Calaf soo raagay, guur la helayoo burburay, wax itixaan iska noqday. Dadkuba siday maanta nolosha u fahansan yihin ma u fahansanayn. Dad duco badanay ahayn dadkii hore. Wixii khataraha oo yimaadana Ilaahay ka magan galo, wixii khayr oo yimaadana Ilaahay ugu xamdiyo, noloshana u arka maalin walba wejigeeday leedahay. Dadka maanta waxaa arkaysaa gabar yar oo reer u joogto dhowr iyo toban sana oo daawooyinka dashaaska la siiyo, oo noloshaba aan noolaan karin, oo maalin kaste depression iyo dhex boodaysa anxiety. Ilaahay baa u qadaray, laakiin waxaa keenay baahideeda badan, cabashadeeda badan, Maskaxda way isdardartaa. Hawa durugta wiil dooraya halow ka tuurtaa. Waa maxay hawadii badneed ee hawababababa? Gabadhi waa isqaladay, wiilku waa isqalday. Hooyadii aabihina waxbay fahansan yihiin, xasilay fahansan yihiin, ducay fahansan yihiin, sadaqay fahansan yihiin, xishooday fahansan yihiin, qalbi la dejiyay fahansan yihiin, sabray fahansan yihiin. Canugii ma fahmi karo, ma fahmi karo. Ilmanimada waa cadow laga koro. Sometimes qof aan ilmo ahayn oo sida ilmo u dhaqmaa jira, because xasilkiiba muu haleelin, waayihii ma dhex marin, actionkiisa ma ka fiirsanaya habababababa. Taas waay dadka qaarkood markay soo weynaadaan, 50kii hodhodho noqdaan, keligooda meel ku nool yihiin. Haddii la weydiiyo, la yidhaha, "War hebelow, weligaa xaas ma yeelata?" "Haa," kule, "ilmahayga ilmay dhali karaan, dad waaweyn." Laakiin maanta keligiisoo meel ku nool yahay, ama dabeecad xumaa meesha dhigtay, ama jizaarnimaa meesha dhigtay, ama laqwiyaa meesha dhigay, ama nafsiyaa meesha dhigay, ama dabeecad xumaa meesha dhigtay, waxbaa meel cidlaa keligiis dhigay. Dabeecadaadoo xun ciddoo guuraysay kaa reebta. Animaa dhaha, Soomaaliyaa dhahday, agagagagagaga, gurigaan dumi, gurigaan gal, naagtaan gursa, naagtaan fur, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Aakhirka qofka keligiisoo noqonaa. Yurub maxay ka gaashaamatay? Dadka dhibka badanna inayna ilmo haynin. Xataa ilmo iska daa, hadda xoolaha laga qaadaa. Mukulaal hadday ku jirto waa lagaa qaadaa, ma hayn kartid aa lagu leeyahay, dowladda kula xisaabtamayso, ma hayn kartid. Gabadha hadda kahor waxaa la yiri mukulaala u joogtay, meelay u baxday baadhi, waxay u baxday waaba iska sii baxday, dad iska raacday. Mukulaasha 4 beriya guriga ku xirneed. Cidda diriska oohinteeda kusoo baxeen, mukulaasha albaabka agtiisa ka oynayso. Qolada xawayaankay ugu waceen, booliiskaa loogu wacay, iyadiyaa la raadiyey, waa la waayey. Gurigii waa la jibiyey ama way fureen, sida loo furo kuwa guryaha furo albaabada. Xawayaankii la baxeen, mukulaashii qaateen, gurigana waa u xireen, warqadna waa ugu dhajiyeen. "Khayra mas-uulaa taha," la yiri, "xabsiyaad aadaysa haddaad xawayaan damba kugu aragna, intaasoo ganaaxana bixi." Xawayaan hadda ma soo qaadan karta mid kale, dowladdaa xirayso. Qofkii xawayaan loo diiday ilmo nool ma dhali karaa oo xawayaan khayr mas-uul ku noqda Yurub? Think about it. Adduunyadan waa lagaa gaashaamanaa. Qof kastoo dhibaato sameeyo, dhibaatadaas hadday noqoto dhibaato official ah, waa laga gaashaamanaa. Dadka qaarkood magacoodaas iyo wejigoodaas say u bahdileen, nin dambe ma guursan karto. Nin kasta lafihiisa u baqaa. Ninka ragga ah ee gabadhaas aqliyan maareyn kara ee xoola haysto kama kari kara social media, wixii yaalana ma tirtiri karo. Qoray iyo qiiqiisa, maxay tiri Soomaali, waa laysla tuuraa. Ninkii saas u baqliya asigale lama samayn karo, lama taaban karo. Haye, maanta hadda dad badanaa cajalado laga hayaa oo meelaha intay baqleeyeen laga duubtay, ama ayagaaba soo duubayba. Khatarteeday leedahay. Gabadhaa social media soo gashay iyadoo biibayso, meelo kale kasoo baxda social media, TikTok intay tagtay, haw, qolkan ka hadal, qolkan ka hadal, intuu bood, intuu bood, intuu bood. Arbaca iyo mugdi waxaa la keenay tii oo waxaan fiicnayn nafteeda ku sameynayso, carro dhoqodhoqaynayso. Meelay ka baxda haddii lama yaqaano, muudkay gashay, waa cararta. Khatar waa khatar. Social media khatar uu leeyahay. Dadkan kaamiradaha la wada ordaayana khataray leedahay. Dhibaatada dadka ka cabanayana khataray leeyihiin. Mararka qaarkood waxay dhahaan dadka sumcad baaba'da see lagu soo celiyaa? Geedkii orod lagu fuulay, tiri Soomaali, orodaa looga degaa. Tartiibtaada la iska noqon. Wixii dhacayna waa dhaceen, maxaan ka qaban karnaa? Hadhow haddii interview lagaa qaado, lagu yidhaha, "See waxaas ku dhaceen?" Ma ogi, mucjiso berigaas dhacday, mucjiso berigaas dhacday ma aqaani. Wixii dhacay waa dhaceen, Allaha le naga nabadgeliyo. Hadda maxaa ka qaban karnaa? Taaseed taaseed. Social median dad badan oo qabaa, dada xataa aakhire u jiro. Marka nabad Allaha keeno. Dadka dhahaya, "Maama waa wareeray, confuse aan qaaday, carama tagtaaha ay hayso." Sometimes adduunka saa u malaynayna waxa yaalla ma yaalaan. Waxa yaallo waa calaf, wixii Ilaahay kuu qadara lee ka qaaday. Laakiin haddaad xanaaqda, qiiq labada dhagoodaad qiiq ka keento, I have no idea waxaa nolosha mutaysanaysid ama waxaa mari doonto, ma naqaano. Ku qabatay qadar Alleh waa la qaataa. I love you so much. Haye, maanta waxaa ku nasanay lecture special ah oo aan ugu talagalay walaalaha dhahay, "Waa wareeray, waa daalay, waa xanaaqay, waa neerfisoobay, culaysyaan dareema." Kulli waxaan kusoo afjari lahaa Ilaahay talada saarta. Talo waa tii Allay, tir Soomaali.
Beenna maaha. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meel kastood uga xirantihiin channelkan ood ka dhagaysataan, meesha waa meel waana, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Ha la yaabin dan adduunya hadday culays noqoto, ha la yaabin, insha Allah ka gaashaamo. Asalaamu calaykum.